Intii aan maqnaa waxay soo weydaartay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Idaacadduu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa ii yeedhay tolkay Gadabuursi weyne, waan aqbalay buu yidhi. Wuxuu ii yeedhay xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka kabinetka ii yeedhay buu yidhi, waan aqbalay buu yidhi. Waxaan leeyahay suldaan, sax baad ku tahay. War boqor, baryaanba fartaad nagu fiiqayseen, ugaaskoogaa maqan, suldaan baa ka maqan, geedi baa ka maqan, war maanta yaa maqan? Waarina fayrmee ya maanta yaa maqan? Dalkan waxaynu u baahan nahay in labada gacmood isku geyno. Waxaynu u baahan nahay dadkan inaan labada gacmood iskugu geyno. Waxaynu u baahan nahay qandhuufta inta badan inaan liqno. Waxaan u baahan nahay inaan in yar tufno. Waxaan u baahan nahay hadalladeenna inaan shaandhayno. Waxaan u baahan nahay socodkeenna inaan ilaalino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa shirqoolkan loo dhigay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Buur Madow oo buudka la dulmaray ree Awdal. Inuu raali geliya ayuu rabay, balse tii tu ka daran ayuu mataqaana ayuu sameeyeyba. Waan falanqeyn doonaa haddii aba yara muuqaalka la wadaa saaxiibadin. Haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho, waxaa ka socdo qorshayaal. Dowladdu waxay qaadatay qorshe ah arrinta keliya lagaga hortegi kara inay tahay mucaaradka in mid mid loo qabto oo xabsi la dhigo ama la dilo. Xasan waxaad moodaa inuu dictator uu sii noqon rabo. Hadda qorshahan saraakiil baa ka fadhiisatay, waxay dhaheen maxaan sameynaa ninkan laba mid inaan mataqaanaa intaan soo qabanno xabsiga aan dhigno. Haddii xabsiga la dhigana dhibaata ka imaan oo dad baa mataqaanaya kacaya, ama in aan mataqaanaya si kale aan ku farsameyno loo kharijiyo. Labaduba marka way kala daran yihiin. Haddii la dilana ka daran, haddii la xirana ka daran. Marka qorshaha iyada ah saraakiisha ay dejiyeen, kuwa ka mid oo Shariif ay qaraaba yihiin yaa ku tuur, yaa yidhi suurtagal ma wadwaalantihin, Xasan baan dilno. Haddii wax la dilayo waa laba hogaamiye, Xasan aan ka bilowno aan dilno. Markaa leeyahay Shariif aan dilno, see ku dilaysaan? Annagaa la dhalanay. Meesha isku dhacay. Marka magaalada Baydhabo iyadana waxaa ka jira in ilaahay hadda weli magaala ay go'doonsan tahay oo nimankay kor fadhiyaan. Shalay waa arkayseen dumar iyo ciyaal in xabad lala dhacayay oo magaalada bartankeeda ka bilaabatay. Wiilkii muuqaalka duubay gabdhaha iyo dadkii xabadda lala dhacayay waxaa looga yeeray saydida magaalada Baydhabo oo la yidhi halkaa imo su-aala laga weydiinaya, maxaa see u duubtay muuqaalka, see u gudbisay? Wiilka wuxuu yidhi marka haddaanan gabar walaashay oo la dhibaateynayo xabad lala dhacay aan duubi karin oon ka hadli karin, maxaan weli ka noqonayaaba, aan iskaga tagaba shaqada. Waxaan u yeeri doonaa saxiibka Gooni iyo weliba shirqoolka ku socdo Sheekh Shariif ee la doonayo in lagu khariijiyo ama xabsiga la dhigo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta arrimahan soo duulduulaya macalimaha dhaartiisa iyo marka la fiiriyo qaabka hadda wax u socdaan, in Sheekh Shariif la xiro xal kuma imaanayo, In la qaarijiyana waaba kasii daran tahaba.
Waa run.
Marka arrintaasi waxaan isleeyahay arrin macquul ah Ilama ah.
Ma aha. Sax.
Sababtoo waa wax la bumbuniyay ila tahay. Sababto maanta lama dhihi karo Xasan Sheekh oo shalay mucaarid ka soo baxay oo beri mucaaridka geli karo oo maxaa la yidhahdaa hadda mandatekiisu waa dhamaaday iyo ma dhamaan laysku haysto.
Isku haysto.
Maa la dhihi karaa maanta inuu qof intuu dilo mansab siyaasadeed kusii raadi karaa?
Sax.
Waa ceeb.
Ko.
Suuragal ma arrintaas. Waxaan isleeyahay marka in maanta la yidhaha Sheekh Shariif waa run, laba gaari wataa iyo hal bullet proofa iyo laba gaari waa wataa. Magaalada waa dhex maraa, qof taabata ma lahan, magaalada waa iska amni, qofka xataa waxba haysan waa iska dhex mari karaa. Dadka amnigaas ay haystaan mucaaradku in la qalqalgaliyo qayba ka yihiin, laakiin qaabkii lagu wajihi lahaa in maanta la xiro Sheekh Shariif ma ah ama qof kale xataa oo maxaa la yirahdaa ka tirsan mucaaradka In la dhibaateeyo dhibaata ka imaan. Weliba waxaa aaminsanahay in la xiro iska daya xatii askar oo maxaa la yidhaha iyaga staffka waa mid kamid a dila xataa culeysaa ka imaanaya.
Aada weyn.
Culeyskaas markaan waxaan is leeyahay ha laga hortago. Haddii dowladdu arrintaas ay sameyso, meesha waa dhabqi doontaa. Muqdishoaan garana aniga. Muqdisho waxa waaye dagaal iyo waxba kuma laha. Fiiri Farmaajo, waxa waaye Raxad Sheekh iyo ninka la yidhaahdo iyo Shariif, waxba kama faa'iido, wuuna baxay leh. Hadda maanta dii oo mucaaridka la weeraro, waxba kama faa'iida Xasan Sheekh, wuu baxaa leh. Markaan waxaan leeyahay meeshan nidaamka dowladnimo dadka haleyna in laga hortago waa caadi. Qofka ilaa uu kugu soo dhaqaaqo ama hub la soo baxo. Shaloo kale Sheekh Shariif waa run, hub oo la soo baxay oo waa la arkay, laakiin waxaa lagu wajihi karaa nin hub wato oo kugu soo baxay iyo xabad isku bilaabatay, meel loo raacay leedahay. Laakiin qof aan weli xabad kugu bilaabin oo mas-uul ah Inaad iska soo xirato Ama waan dilaa dhahdo, taas xal kuma imaanayo.
Inaad iska soo xirato. ama tira waan dili.
Waana waxyaaba soomaalinimada haley. Xasan Sheekhna intaan wuu dhaamay oo aniga waa sidaas leeyahay. Xasan Sheekh in wax la dilo, wax la qaariji woona cbalaan jiri. Haddii maanta uu ku fikira arrintaana, dee wadadii Siyaad Barre marow mara waa iska caddaane. Qofaan dila, waxbaan booba, kanaan yeela, waxaas dila waxa lagu wadi karo hore usoo dhacday, dadkana waa kusoo daaleen. Amnigaas yarta Muqdisho joogo ka jiro yaan la iska haleynaan dhihi lahaa. Mucaaradkuna ha xishoodaan, dowladduna ha ka xishooto mucaaradka. Waxaana waa laga heshiin doonaa. Afkiisu ku yiri Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo dad badan iska laynay oo rafaad badan isku geysanay, beriyaana korkooda ku heshiin.
Waa sax.
Hadalkii uu yidhaahday ayaa weli hortaagan. Markaan waxaan leeyahay iyadoo dadkii la nabadgeliyey ha la heshiiyo, ayadoo dad la laayay yaan la heshiinin.
Waad mahadsan tahay. Suldaan Daawad baa lagu soo dhawey magaalada Hargeysa. Ninkii Buur Madow wuxuu yidhi ree Awdal hadal baan ku turmaan laweydo, kuwa mataqaanaa bagaashlayaal ah yaa mataqaanaa si xun yaa ila dhaqmay. Marka ninkii na garan jiray ee na fahmi jiray ninkan weyo na aniga ayaga na turjumi jiray. Marka wuxuu ka soo qaaday inay ajaanib inay yihiin oo luuqad kale ku hadlayaan oo in loo kala turjuma u baahanba aygonew.
Bidhanow, horta Boqor Buur Madow ana nin uma arko, maxaa la yidhahdaa, sahlan.
Ko.
Sababtoo waa nin boodbood badan. Warkaada markoo bato, baraha bulshada ku badatana, qaladaad badanaa gelaysaa.
Waa sax.
Buur Madow hadda suldaanka marka lasoo dhaweynayo, nin Samaroon si fiican u raaligelinayo iska dhigay oo dhahay hadda korhanse dhahay Isaaq waa la jujugeystaa, wax ka dhacsadaan dhahay, waxyaaba saasuu ka dhawaajiyey. Laakiin dee ayagii kuwa qaaqlayaal iyo waxyaaba kaloo sheegaba, isla Samaroonka dhexdiisu haddana duraya.
Iyo in loo kala turjumayo iyo Oo luuqad kala yaqaanaan.
iyo in loo kala turjumayo. Ay luqad kale ku hadlayaan. Midda kale wuxuu yidhi laba dhinacba waa yaqaanaan oo kolba sixir u qarinaya malena, sixirkii waxaasna waa yaqaanaan oo leeyahay.
Ko.
Arrintaas marka waxaan leeyahay waa meel ka dhac beesha Godobiirsan loo geystay. Buur Madow nin sahlan ma aha, waa nin qolo walba caaya, Hawiyuusa dhaafeyn, Daaraduusa dhaafeyn, Isaaqa dhexdiisu kala qaybinaa, Samaroon iyo Ciisuusa dhaafeyn. Waa ogeed maalin dhowto wuxuu taageerayay Samaroon taageeraya Ciisuu dhahay hal aha laga saara meesha oo Samaroonka oo la jira oo dhahay annaga dhana waa u gurmanayna oo Samaroon la safana, marna Samaroonka u gafayo oo caynaya. Marka ana Buurmadow nin meel leh ma arko, nin meel lagu saleeyo ama meel maxaa la khadiidiisa. Qofka marka uu mas-uul sheegto ama uu boqor sheegto ama maxaa la yidhaha nabadoon sheegto, waxaa loo baahay in meel lagu soo hayo uu leeyahay qofka, inuu qofkan uu yahay mucaarad, barnaamijkiisa uu mucaaradna ku egyahay, ama qofka inuu yahay muxaafid. Laakiin maalin Samaroona weerara, maalin Isaaqa weerara, maalin Hawiyaan weerara, maalin Daaroodan weerara, maalin Jufooyinkan gala, maalin Boqolan gala, waxaas nidaam ma aha. Dadkuna way ku nacayaan oo qolo walba ay ku dhibsanaysaa. Maanta Samaroon iyo Ciise oo dad siman ah inuu maanta maxaa la yidhahdaa u kala eexdo qalad ay ku eed.
Weliba labada mid kasta gooni u caayay haddana.
Mid walba gooni u galay. Marka haddana waa ka Samaroonka la dhahay uu u dhow yahay oo shalay uu taageeraya iyo maanta dan ku dhaga hadlaya. Marka ma fiicnaan leeyahay. Buur Madow waa nin Habar Jeclaa, beeshiisana aada u jecel yahay, horta beeshiisa u difaaca. Laakiin marka qaar waxaa ka hoos baxayso dadka dhinacyada ka xigana in dadka walaalihiis ay yihiin.